LM pronunciation if English word ends in LM. How can we pronounce these two English letters? We should understand. Okay, let me try. If the English word ends in LM, haddii kelmadda Ingiriisidu ku dhammaato L iyo M, ay noocaa ugu dhammaato, hadda maarata, hadday sidaa ugu dhammaato L iyo M, kelmadda Ingiriisigu esha akhriyi maysid. Hello, tusaale: calm, palm, bam, ham. Hello, macnuhu muxuu noqonayaa? Calm, degan ama xasiloon; palm, baabacada; bam, dufan; harm, waxyeelayn. Kusoo dhawow Himilo One Two YouTube. Subscribe-tana in badan baad nala dhaaftee, bal maanta ha nala dhaafin. Okay, casharada noocana iyo kuwo kasii xiisa badanba waxaan kusoo gudbinaa YouTube-keena Himilo One Two YouTube. Bilaha malaha aduma arage, hadda iminka ma nala aragta? Malaha aduun baan arage, hadda iminka hee ma nala aragtaa? Okay, haddaba LM hadday sidaa yani ugu dhammaato, esha waad qarinaysaa, esha waad qarinaysaa. Akhriska waxaad ka bilaabaysaa xarafka M-ta, kadibna waxaa masaa calm, pam, bam, ham. Laga yaabaa de qofku su-aaluhu suudin kara mugta. Ardayda qaar waxaa ka dhex guuxaysaa kelmaddaa. Waxaan idhi calm u akriya calm, oo eshaa la qarinaya. Hadday ku dhammaato kelmadda Ingiriisigu L iyo M, in esha la qarinayo fahanay oo esha aan la akriyayn oo la dhahay calm. Laakiin qaar badan waxaa ku taagan xarafkana C buu haabee oo sabaa loo akhriyayay, waxay kada loo kiciyey. Anugu fahansan mogta. Waxaan kuu sheegayaa inta jeer ee kelmadda xarafkaayo sidaad aad eegaysaan, inta jeer ee loo akriyo ka ama sa. Kama soo qaad, sa waxaa loo kiciyaa ama c ahaan waxaa loo akriyaa afar jeer oo qura. Afar jeerunbaa c ahaan loo kici karaya. Waa afartee? Waxa weeyaan markuu keligii yahay kow, sida ABC. Marka xarafkaasi raaco, laba. Marka xarafkaa yara raaco, saddex. Marka xarafkaa yara raaco, afar. Afartaa jeer buu c noqonaya. Hadda may ku xigtaa afartaa mid ka midi? Keligii buu yahay, waa maya. Taasi may ku xigtaa? Waa maya. Taasi may ku xigtaa? Waa maya. Taasi may ku xigtaa? Waa maya. Waa ka. Haddii wax kale ku xigaan, ka buu noqonaya. Haddii intan ku xigaanna, c buu ahaanaya. Waa inaga kaga soo hadalnay isagoo faahfaahsan barteennan YouTube-ka Himilo One Two YouTube. Waa inaga kaga soo hadalnay. Okay, waayo arrimahaas iyo kicinta iyo isu keenkeenista iyo xuruufaha, waxaasoo dhan waa mawduucyada kaga soo hadalnay YouTube-keena Himilo One Two YouTube. Thank you.